Waxaynu maanta halkan isugu nimi bal inaynu wax iska weydiinno dhowr iyo 30 sanno qaranjabkii ka bacdi duruufta afka Soomaaliga ah iyo khaasatan sida af Soomaaligu uu ula jaan qaadayo isbeddelka ku imanaya teknolojiyadda. Waxaa laga yaabaa da'yar fara badan oo halkan fadhida inay istiraahdo waa markii u horreysay ee su'aalo noocaasa la isweydiinayo. Intii aynu xasuusannaba ama inta qaranku uu jiray ha ahaato ama ka hor qoom ahaan intii aynu u jirnay ummad ahaan oo aynu luqad lahayn, mar walba afkeennu wuxuu la falgelayey isbeddelada ku imanaya ama falgalka uu la samaynayo luqadaha kale, dhaqamada kale, agabka kale, teknolojiyadda adduunka ka imanaya iyo kuwo inaguba aynu helayn. Afka Soomaaliga haddii aad aada ugu dhugato waxaa ka buuxa luqado fara badan oo dadka Soomaalidu ay aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin kelmado. Roodhi baa ka mid ah, kursi baa ka mid ah, 101 kelmadood oo Carabi ka soo jeeda, oo af Urdu ka soo jeeda, oo af Hindi ka soo jeeda, iyo qolooyinkana reer koonfureedka xoogay Italiyaan idina oo boorso iyo ay ka mid yihiin. Waxaan berigan yaraa maqli jiray badhasaab, wax la yidhahdo badhasaab. Badhasaabku title hanaanka dowladda ka mida buu ahaa. Markaanu Hindiya aadnay baanu waxaanu ogaanay badhasaab waa ninka weyn, xataa title khaasaba mahaba. Laakiin innagu intaynu adjust garaynay baynu waxaynu ka dhignay a bureaucratic role. Badhasaab literally afka Ingiriisiga haddii lagu turjimo waa big boss, laakiin innagu waxaynu ka dhignay xanaanka ma taqaannaa intergovernmental relationska qayb ka mid ah. Muddo hadda xoogay laga joogo baan waxaan luqadda ayaan rabaa language power and culture inaan in yar dul istaago. Dalka Canada markii aan ku cusbaabaa waxa la yidhi waxaad wax ka soo qortaan qof walbowba wax la xidhiidha luqadda iyo dhaqanka ama luqadda iyo mowduuc kale. Marka gabadh Eritrean oo wadaad cadi uu qabay waxay dooratay language, culture and cultural relations. Gabadha walaalkeed uu naafo ahaana waxay dooratay language iyo disability. Anna inan yaroo aanu ilmaabtinnahay baan fahm bay hooyadii isfahmi waayeeno oo tiri "I have a wiggly teeth." Wiggligii baa xataa anigu Ingiriisida aan aad u fahmi waayey. Show iligaa iliqliqanaya bay leedahay, annagana Ingiriisida xilligii ilku ay liqliqanayeen ma ay fadhiyin. Marka waxaan doortay waxa la yidhaahdo language shift and maintenance. Maxaa ku khasba immigrant groupska in ay luqadooda ama haystaan oo ay kaydsadaan oo ay dhitaystaan ama inay kaba guuraan? Cilmi baadhistaasa waxay ila gashay xilliga afka Soomaaliga la qorayay. Marka dadka Soomaalida baan eegay iyo luqadooda say ku yihiin. Carruurtiiba marka waxay bilowday "I have a cold" buu ka odhanaya, waxaan haystaa hargab baan haystaa buu ka odhanaya, duray baan haystaa. Yacni hargab baa igu dhacay ma aha, waan qufacaya ma aha, waan haystaa buu ku leeyahay. Waxaan markaa u kuurgalay nimanka la yidhaahdo Hindida iyo Bakistaanta iyo Bangaaliyiintu dalka Ingiriiska aad bay ugu badan yihiin. Dee sidii ninkii haddaba dalka haystay maalin dhaweeda laga qaaday, saddex generation isagoo ku dhashay ayaa marka Ingiriisiga cad ee booliisku u yimaado dhawaaqiisu xataa bedelanaya, wuxuu u bedelanayaa ta Hindiga Hindiya jooga oo ku hadla markuu Ingiriisiga ku hadlaya. Cilmi baadhis marka waxay sheegtay wuxuu xataa dhawaaqiisa u ilaashanayaa inuu xoojiyo kala duwanaanshiyaha ay kala duwan yihiin isagoo Ingiriisa laakiin asalkiisu Hindi yahay iyo ninka cad ee isna ka soo jeeda Anglo-Saxon culture. Marka differentiation, inaad xoojiso kala duwanaanshiyihi bay yidhaahdeen, waa hab lagu ilaaliyo luqadaha. Maxaan markaa qurba joogta uga soo bilaabay? Qurba joogta hadda saamayn weyn weyn bay waxay ku leeyihiin dhaqankii Soomaaliyeed. Luqadaha dibadda ka imanayaana xilligii la filtergarayn jiray inta la dhaafay baa tuulo ku taalla, maxaa la yidhaahdaa, Dhoobley dusheeda Baa waxaa ku qoran hebel spare parts. Hebelkii xataa waxaa laga yaabaa inuu naanays yahay. Tuulo miyiga ku taallaba waxaa lagu qorayaa, maxaa la yidhaahdaa, farmasiga hebel, fuel station baa ku qoran. Ma suurtagal baa tuulo Soomaaliya ku taalla in af Ingiriis lagu qoro? Doorkii dowladnimo iyo kii aqoon-yahanka halkaa ka baxay. Dee Carabiduna iyana fara yar inaguma hayso. Qaar badan baa dadku waxay ku odhanayaan waa luqaddii mataqaanaaye diinteenna, waa luqadda officialka ah. In aad af Carabiga taqaano oo qof muslimo tahay automatically noqon mayso inaad af Soomaaliga iska tuurto. Af Soomaaliga, af Carabiga waa afka ugu mudan ee diinteenna lagu soo rogay, laakiin afafkan kaloo dhanba Ilaahay baa abuuray oo dadkiisa u abuuray. Waxaa afafee jira ee Indonesiyaanka muslimku ku hadlayo ee ninka Urdugu ku hadlayaba Ilaahay baa garansiiyey ee aqoon ay dadkani la yimaadeen maaha. Afka Soomaaligii taariikhda uu soo maray mar dhow baynu ka dhegaysan doonaa raggii u soo joogay ee wax ka soo qoray. Mar dhoweed waxaanu halkan eegaynaa aniga iyo Cabdulaahi Bidhaano, isagu raggii kacaankii nagala jooga, 1972-dii document ay soo saartay guddigii afka Soomaaligu oo la yidhaahdo documentka erey bixinta afka Soomaaliga ee howlaha wasaaradaha, wasaaraddii beeraha. Kelmadaha wasaaradda beeraha ka buuxa xabadba ka garan maayo anigu. Show nin beerba weligii ag fadhiistay maan ahayn. Marka la qodayo, marka la jarayo, dhaqan gaaray ka turjumaysaa, luqad durugsan weeye. Marka tii xanaanadii xoolaha anigoon gaadhin baan ka soo kacay meesha, malaa taasaan xoogay ka garan lahaa. Waxaa halkan uu macallimu ka qiray raggii maalinkaa joogay erey markay bixinayaan sida ay isugu jaangoynayeen. Way nooga warrami doonaane. Marmarka qaar waxaa la raadin jiray erey ereyga u dhigma. Dee hadda markii ay Carab iyo Cajabe inoo tima inay yidhaahdeen qorraxda waxaa kalaa loo yaqaanaa, wax kale umaynaan qaadan. Qorrax, cadceed, libdha, halkaa qorraxda aad baynu uga dhaqnayn. Marka qorraxdii magaca loo raadiyey lama odhan, kursigiisa waa qaadannay. Laakiin kelmado baa jira laysku rakibay. Anigu kelmadda aan aad ugu bogo waxaa ka mid ah kelmadda la yidhaahdo shaybaadh. Shayna waa wax gaar u joogi jiray, baadhisna waxay ahayd kelmad gaar u taagan. Inta laysku xidhay ayaa magac laga dhigay shaybaadh. Diyaaradaha qumaatiga u kaca, qoryaha lidka dheer leh, heerkul, waa laba shay oo aan markii hore isqaadin jirin, laakiin cilmigaa wuxuu sababaynayaa in wixii laysku xidhxidho. Beri dhoweed waxaa nimankan bunuugta iyo ka maqlaa ganacsiga mise cashuuraha ganacsiga danabaysan miyaa la yidhi? Ma digital economy ba? Ya maaliyadda danabaysan. Kelmado aan dooda ka qabaa waa jiraan qaarkood, laakiin raggii fursadda u helay xilligii kacaanka waxbartay, khaasatan sida uu sheegayay macallimu sayniskoo kale marka la qiimeynayo, Ciise Siyaad miyuu ahaa professorkii weynaa iyo Ciise Maxamed Siyaad iyo raggaasi markay meeshaa fadhiyeen ee la jaangoynayay kelmadda, waxaan u malaynayaa dadaalkii markaa raggaasi ay sameeyeen dadaal leeg baa maanta laynaga rabaa. Waayo isbeddelka teknolojiyadda ku socda iyo adduunku halkuu u socdo meel dhowba maaha. Si aynu ama waa inaynu wada guurno oo af Ingiriisi ku hadalno, ama waa inaynu la soo hadhno dhaqankeenna. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado waxa la yidhaahdo luqaddu waa weelka dhaqanka lagu kaydiyo ama lagu shubo. Waxay qolyaha Faranjiyiintu yidhaahdaan "Language is the reservoir of culture." Qof bilaa luqadihi macnaheedu waa qof bilaa dhaqana.
Waxaa kaloo culummada ku takhasustay luqaduhu waxa la yidhahda baa jira theories of language acquisition. Sidee baa luqadaha loo barta? Ragga Noam Chomsky ay ka mid yihiin ee soo saaray waxaan la yidhaahdo the cognitive theory of language acquisition. Waxaa la leeyahay ilmaha labada luqadood yaqaana ama inta aanu Ingiriisi baran af kaloo hooyo leh wuu ka fahmad badan yahay ilmaha kale. Saasaa saynisku ina faraya. Macnaheedu maaha marka carruurtii intaad af Soomaaliga dib uga dhigtaan inaad tidhahdaan bal Ingiriisiga beryahan wax lagu quutaayo iyada baro. Qofka af hooyo leh afafka kalena wuu ka baran og yahay, wuuna ka fahmad badan yahay qofka hal luqad yaqaana. Raggii hore shaqadoodii way qabsadeen. Ragga hadda jooga hal hal abuur waa ii muuqda oo aan rabo professorka iyo ragga inaan la wadaago fursada inaga badi xagga teknolojiyaddu la yiri computerka u horreeyo dalka la yimi. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka joogta, anigu kuwa Xamar jooga aan aad u arkay, heerkooda aqoomeed ee xagga teknolojiyaddu aad buu u sarreeya. Jaamacadaha Soomaaliya ragga iyo hablaha ka soo baxay aqoontooda haddii aanay ka sarrayn way u dhigantaa kuwa Hindiya iyo Maleeshiya ka soo baxa. Waxaad arkaysaa wiil yaroo Soomaaliya oo kule application baan develop gareeyey, lacagahan kala transfer gareeya, waxaasaan ku qabtaa. Waxaan rabaa inaan faro dhallinyarada dadaalka aad teknolojiyadda ku fidinaysaan ee ku fahmaysaan, luqaddana ha la saaro. Halkan markaad soo istaagtaan, haddii aadna tidhaahdaan anigoo try garaynaya oo markaa ma taqaannaa actual garaynaya, waxaa haddaad akhrido dee lagu fahmi maayo, customerskaaga ku fahmi maayaano, ninka Kenyaatiga iskaa raacayaan haddaad Ingiriis un la soo taagnaato ama Hindiga dhadhaada guraya. Laakiin markaad tidhaahdo wax danabaysan baan idin hayaa, islaanta Soomaaliya danabka way taqaanaa. Marka luqaddu dhaqankay inoo kaydinaysaa, xadaaraddeenna ayay inoo ilaalinaysaa, astaanteenna midnimo ayay tahay. Waxay kaloo tahay wax fududeeya la macaamilka ummadda xagga baac mushtariga. Waxay aasaas u tahay xagga maamulka iyo maaraynta. Haddaad tidhaahdo wareegtaan soo saaraya iyo haddaad tidhaahdo memo ayaan soo saaraya, memo ma cid baa kuu garanaysa? Haddaad tidhaahdo dhambaal baan helay iyo haddaad tidhaahdo letter baa la ii soo diray, soo yaab ma laha. Marka waxaan ku soo gunaanadayaa oday Allah raxma inuu dhintan hadda u malaynaya, caaqil ahaa oo reer Laascaanood abtigaya oo Caaqil Holif la oran jiray, ayaa niman maamulkii markaa jiray ka tirsanaa baa ugu yimi Laascaanood. Marka nin baa wuxuu ahaa wasiirka gaadiidka iyo maxay ahayd, wasiirka isgaadhsiinta. Ninkana inuu duruur rabaa moogta. Wuxuu yidhi, war anigu wasiirkii baan ahadoo waxaan ahay wasiirkii isgaadhsiinta, oo odaguna waa fahansan yahay isgaadhsiintu halkay marayso, 120 sano wuu jiray. Wuxuu yidhi, warya hebelow, wax isgaadhsiin la yidhaha ma jirtay, dadkuba hadda email iyo telefoon bay ku xidhiidhaan. Wasiirka boostaro haa, boostana ma jirtay buu yidhi, dadka hawaalin buu yidhi. Marka ninkii Maxamedaa si aanay taas u qabsan, boostadii iyo teknolojiyadii iyo aqoontii inuu isku xidhuu rabaa. Finally, Soomaaliya waxay ku xidhmaysaa East African Community, waxay ku xidhmaysaa Horn of Africa, waxay ku xidhmaysaa adduun weynaha. Applicationada iyo aaladaha aynu isticmaalayna waa inay af Soomaaligiina ku dhisan yihiin oo ku salaysan yihiin, afafkii kalena ay la falgeli karaan. Dee wixii aqoon ah, khibrad ah, way aragtinimo ah, raggeediiba halkaa fadhiya. Madaxdu badi intay wax tiraahday iska baxday, maanta waa fadhiya inta odayaashaas ay hadlayaan. Waxbaan rabaa inaan ka faa'iido berri aan dadka u sheego, ilaa aqoonta waa la kororsadaa. Marka 72gii baynu hadda dib u joognaa. Dhallinyarada halkaa dambe fadhidana, war raggii Cabdalla Mansuur oo kale noqon lahaa baa laydinka rabaa. Hadda nin Microsofton ku takhasusay, 2 bilyan Hindiyaa baratay Microsoftka, bal waxaa Soomaaliga ku takhasusa laydinka helo. Aad baad u salaamantay.